Dalada Yunita iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya ayaa magaalada Burco ka bilaabay ololaha wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha oo si rasmiya uga bilaabmay gobolka Togdheer. Munaasabadda wacyigelinta tallaalkani oo ka dhacday xanaanada dhexe ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalada Yunita Marwe Saynab Yuusuf iyo madaxa wacyigelinta tallaalkani ee wasaaradda caafimaadka Abubakar Cawil, iyagoona fariin u diray waalidiinta iyo qoysaska gobolka Togdheer uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkan.
Dhibaatooyinka ay leeyihiin booliyadu ay leedahay ama cudurka dabayshu waxa weeyaan curyaannimada, qalalka qofka qalalaya ama dee dhimashaba inay ku keento. Iyadana si guud ugu sheegayaa waalidiinta ama mas-uuliyiinta caruurta meel kastoo ay joogaanba inay iyaguna tallaalka booliyada ogaadaan si caruurteenna aynu uga badbaadinno dhibaatooyin ha dhowto innaga inugu soo noqon doona.
Maanta si rasmi ah halkan uga bayaaminaynaa inuu tallaalkii ololaha cidhibtirka dabayshu uu ka bilaabmay dhammaan dalka, gaar ahaana gobolka Togdheer, meel kasta oo ama tuulo, degmo iyo gobolba uu si rasmiya uga socdo. Tallaalku wuxuu soconayaa maanta ilaa iyo bisha afarteeda. Haddaba waxaanu waalidiinta, cid kasta oo carruur ka mas-uula iyo dhammaanba dadweynaha baan u sheegaynaa inay wakhtigaasi ka faa'iidaystaan. Cudurka dabayshu maaha cudur leh daawo, waxa qura ee xalkiisu yahay waxa weeyaan in la tallaalo.
Cudur aan ka hortag mooyaane dawo lahayn, maadaama ka hortag mooyaane aanu dawo lahayn oo uu yahay ka hortagiisuna tallaalkan la bixinayo ee saaka bilaabmay, waxaa bulshada aanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa carruurta 5 jir iyo wixii ka hooseeya ay tallaalka siiyaan.
Dalada Yunita iyo wasaaradda caafimaadka ayaa sanad kasta si wadajira uga fuliya gobolka Togdheer tallaalka dabaysha. Qadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.